Mudan madaxweyne, ku soo dhawaaw ururka lixaad, guutada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo salaamtaada u diyaara.
Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan waxaan salaamayaa saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Galmudugba. Salaan bacdigeed, maanta waa idin soo booqday. Booqashadayduna waxay daaran tahay dhiirigelin iyo inaan idinkaga mahadceliyo shaqadii qiimaha badnayd ee aad qaranka Soomaaliyeed u soo qabateen muddadii aad halkan joogteen. Waa ka warqabaa ciidamadan waxay ka soo dagaalameen gobolka Hiiraan, gobolka Galgaduud, gobolka Mudug. Dhammaan shaqooyin qiimo badan oo aad ummaddiinna u qabateen waa idinkaga mahad celinaynaa haddaan nahay madaxdii Galmudug. Madaxda qaranka iyo madaxda Galmudug waxay isla garteen in howlgalkii Galmudug ka socday lasii laba jibbaaro. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Galmudug iyo ciidamada deegaanka shacabka intaasoo iskaashanaya inay degmooyin cusub u dhaqaaqaan, howlgalkii horey u socdayna lasii laba jibbaaro. Waxaan idinkugu imid inaan idinku wargeliyo, laga bilaabo bishaan waxaa bilaabanaya howlgallo intii hore ka xoog badan, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed abaal bay idinkaga haysaa inaad qorraxda u taagan tihiin, inaad u taagan tihiin qabowga, adinkoo duruuf adag ku shaqaynaya xaqiiqdii. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Xilliga oo gaaban waxaan idinkugu imid inaan idinku wargeliyo howlgallo cusub oo bilaabanaya, shaqadii hore aad soo qabateen iyo deegaanadii aad xorayseenna inaan idinkaga mahad celiyo.
Waxaan idinkugu hambalyeynayaa, Shabaab waa jabay, Shabaab waa jabay, Shabaab waa jabay. Waxaana caddayn u ah 100 furmood oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Shabaab ay iskaga hor yimaadeen. 100kii furmoodba waxaa lagu jabiyey ciidamada Shabaab. Maanta maalintii saddexaad ayay Shabaab dhexdooda ku dagaalamayaan deegaanada ku xeeran Xarar Dheere. Jabka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u geysteen Shabaab iyo daciifnimada soo wajahday ayay iskugu dhaceen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa guuleysteen, ummadda Soomaaliyeedna waa guuleysatay. Waxaan idin sheegayaa, Soomaali maanta hal waddo ayaa u furan. Waddadaasna waa khawaariijtaas jabtay ee Shabaab in la cayrsado, dagaalkooda la galo. Dadka gadaal isku dhigahayow, soo gala dagaalka, soo gala dagaalka, waa lagu qasban yahay, hala soo gala dagaalka.
Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin, guulaysta. Soomaali waa idinku tashanaysaa, Ilaahay hadduu yidhaah.